Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaam walaalaha igu qaaliga ah meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkeyga, halkaad igala socotaan waa Fahiima Janal. Canugii aan dhalay ayaan ku tuuray qashinka, waxaase igu dhacay wax aan filaynin. Maanta qisada aa idiin wado waxa ay ku dhacday gabar lagu magacaabo Leyla. Gabadhan oo ku nool wadanka Sacuudiga hadda ayaa qisadan ila soo wadaagtay. Qisadan markii ay ku dhaceysay waxa ay ku nooleed Soomaaliya. Gabadhan ayaa qisadeeda waxa ay ku bilaabanaysaa sida tan. Waxa ay tihi: hooyaday ayaan la noolaa, dugsiga qur-aanka ayaana dhiganaya waqtigaas. Hooyaday waxba ma haysan, ayay tiri, oo dhaqaale ah. Aabahay iyo hooyaday waa ay kala tageen. Hooyadayna waxa ay suuqa Bakaaraha ku gadi jirtay qudaar iyo hilib. Waxay tiri hooyaday ma awoodin inay lacagta iskuulka iga bixiso, marka caruurta ayaan u hayn jiray, ayay tiri, inta ay shaqada ku maqan tahay. Dugsigana subaxdii ayaan aadi jiray. Waxaa noqday gabar weyn oo runtii, waxay tiri, aqli leh, laakiin waxaan ahaa gabar aad iyo aad u fudfudud. Waxaa igu dhaca, ayay tiri, wiil aan darisnahay ayaa isasirtay oo isasabtay, ayay tiri. Wiilka guriga ayuu igu imaan jiray. Markii dambe waxaa dhacday wiilkii inuu igu dhahay: maanta inaan kuu imaado ayaan rabaa oo aan si fiican u sheekeysano, mana rabo inuu qof saddexaad na soo dhex galo, oo aniga iyo adiga bis ayaan rabaa inaan gurigiina ku sheekeysano. Wiilkii waan ka ogolaada, wuuna ii imaada, ayay tiri. Sheeko dheer kadib iyo wada sheekaysi, qosol iyo farxad, wiilkii waxa ay tiri wuu i qayaanay. Meeshiina waxaa ka dhacday wax uusan Ilaahay raalli ka ahaynin oo shaydaan ayaana saddexeeyey. Meeshiisina ayaa ka dhacda, ayay tiri. Markii arrinkii uu dhammaaday ayuu wiilkii waxa uu igu yiri: arrinkan ha u sheegin hooyadaada, waxaan ku siinayaa xoogaa lacag ah. Lacagtii buu gacanta ii geliyay, ayay tiri. Hooyadayda subaxdii ayay u kalihi jirtay shaqada ay ka shaqeyn jirtay oo ah inay qudaar iibiso, suuqa Bakaarahana ay ka shaqeyn jirtay. Maqribadii ayay imaan jirtay, caruurta ayaana usii haan jiray, aniga ayaana u weynaa reerka, ayay tiri. Waxay tiri arrinkii inaan qaray ayaan isku dayay, hase ahaatee dhowr bil kadib ama bil iyo xoogaa waxaa ila soo gudboonaaday xanuun aada u daran. Hooyadayna uma sheegin oo waan ka qariyay, ayay tiri. Gabar aan saaxiibo nahay ayaa waxa ay tiri arrinkeyga u sheegay, kadibna waxay ii kaxaysay dhaqtar. Waxaa loo sheegay in aan uur leeyahay, laakiin waxaan ka codsaday, ayay tiri, saaxiibtay in arrinkeyga aysan sheeginin, wayna uga ogolaatay, ayay tiri. Maalintii dambe waxa ay tiri waxaan sameyn jiray hooyadeyda si aysan ii ogaanin dhar aada u balbalaaran oo aada u weyn ayaan xiran jiray. Kadibna markay hooyadeyda ay baxdo iyo marka ay imaaneyso waan iska ilaalin jiray, oo waqtigaasi guriga ayaa iskula sugannahay. Maalmaha kale dhan hooyadeyda waa ay maqan tahay, ayay tiri. Marka waxaa dhacda, ayay tiri, waxaa la gaaray waqtigii aan dhalayay ama markaasi canugii uu usoo bixi lahaa banaanka. Waxa ay tiri gabadhii maalintii hore aan ballansaday ee dhakhtarka ii kaxaysay ayaan israacnay oo waxa ay igeysay umul saxaafadeed ayay igeysay. Kadibna maalintaasi, waxa ay tiri, maalintii ka horreysay ayaan hooyadeyda waxaan u sheegay in aan aroos rabo in aan aado, saas darteedna in aanan imaaneynin caawa, hooyo la soco. Hooyadeydoo aada uga xun in aan maqnaado ayaa waxay igu tiri: haye hooyo, oo waqti dambe xataa haddaad arooska ka imaadid soo dhaqso oo guriga usoo degdeg. Kadibna umulisadii ayaa gabadhii ii kaxeysay, ayay tiri. Hooyadeyda uma soo noqonin ilaa isbuuc aan ka dhalay canugii. Canugii markii aan dhalay gabar ayuu ahaa, ayay tiri. Waxa aan ku duuduuba dhar baati ah, kadibna waxa aan ku riday, ayay tiri, qashinka ama meesha qashinka, aniga oo ka cabsanaya hooyadeyda oo igu og gabarnimo iyo sidoo kale ninkii dhibkaas ii geystay oo aanan u sheegi karin in aan canug u dhalo. Xitaa uurka markii aan lahaa uma sheegin, ayay tiri. Hooyadeyna haddii aan u sheegi lahaa runtii aad bay u qaracmi lahayd, ayay tiri. Waxaana dhacday inaan canugii qaaday oo aan ku riday, ayay tiri, meesha qashinka. Sheekadeeda intaas maysan ku dhammaan, ayay tiri. Isbuuc kadib gurigeena ayaan kusoo noqday, hooyadeyda oo aad ii raadinaysa. Waxaana u sheegay, bay tiri, markaan arooskii ka baxay inaan aada u xanuunsado oo guriga saaxiibtay aan joogay. Hooyaday run bay u moodeysa, ayay tiri. Kadibna waxay gasho howsheedii iyo shaqadeedii ay sii wadan jirtay. Aniga, waxay tiri, guriga ayaan iska joogi jiray sidii caadiga aheeday. Maalin ayaa waxa ay tiri muddo kadib arrinteedii ayaa waxaa isoo doontay, ayay tiri, wiil aan qaraabo nahay. Hooyaday maadaama ay soo korsatay aniga oo aysan ila tashanin.
Ayay ninkii isiisay. Habeenkii dambe ayay ii sheegtay hooyada in ay nin isiisay. Waan ka diiday, ayay tiri, waxaana dhahay, hooyo, anigu waxaan ahay gabar weyn oo rabta inay dooqeeda ama ninkii markaas ay ka heshay guursato. Laakiin hooyaday waa iga diiday, ayay tiri, wayna ku dhega adeegtay in ninkii la igu daro oo la ii guuriyo ayaana dhacday. Ninka, waxay tiri, ma oga xaaladeyda iyo wixii markaasi aan soo maray, qof aan hore usoo sheekaysanay oo arrinkeyga kasoo dhaadhiciya ma aha. Habeenkii kow ee guriga ama aqalkii aan isugu tagnay, waxay tiri, qof xanuunsan ayaan iska dhigay. Habeenadii kusii xigay waxaan go'aansaday, ayay tiri, dhibka igu dhacay in aan u sheega ninka. Kadibna sheekadii ayaan u sheegay. Ninkii waxa uu igu yiri, hadda waa la igu kaa daray oo in aan aniga ceebtaada sheeg sheego wax iga soo galaya ama wax faa'iide ah ma jirto. Ninkii waan ka dhaadhiciyey, ayay tiri, inaan isla noolaano, arrinkayga iyo ceebteydana uusan bannaanka keenin, hooyadeydana uusan u sheegin. Waa uu iga oggolaaday, ayay tiri. Ninka muddo ayaan isqabnay, hal canug ayaan u dhalay, ayay tiri, canugiina waa uu iga saqiiray. Intaas kadib maalin maalmaha ka mid ah, aniga oo u socda, ayay tiri, gobolka Shabeellaha Hoose ayaa gaarigii nala gadoomay. Kadibna lugaha ayaa, waxa ay tiri, iga soo gaara dhaawac aada u culus. Dhakhtarka markii la igeeyeyna waxaa la igu yiri lugaha waa in la jaraa. Lugihii ayaa la iga jara, ayay tiri, aniga oo aada uga xun, aada u murugeysan oo waxyaabo fara badan oo nolosheeda intii aan yaraa aan sameyn jiray ay hor taagan yihiin. Dhakhtarka markii aan kasoo baxo oo gurigeyga laigu soo celiyey, waxaan ahay, bay tiri, qof naafo ah oo qofkii dhaqdhaqaaqi jiray ee ordi jiray ee carari jiray ma ahi, waan iska fadhiyaa. Ninkii waxa uu igu yiri, bay tiri, walaal, waxaan rabaa inaan kala tagno, maadaama intaas aa isla joognay, canugna aadan, yacni canug aad ii dhasho oo uu iga saqiiray, haddana aad tahay qof naafo ah, waxaan rabaa in aan nolosha ku kala tagno. Ninkii waxa ay tiri waa uu i furay, hadda waxaan ahaa keligey, caruurna ma haysto, ninkiina waa uu iga cararay. Waxaan u malaynayaa, ayay tiri, canugeygii iigu horreeyay oo aan qashinka ku riday in ay intaanu cuqubo ah ay iga haysato. Dhibkayga, walaalayaal, waa intaas, ayay tiri. Hooyadeyda ilaa hadda uma sheeginay, tiri, dhibkii iigu dhacay, anigana waa dareemi kartaan, ayay tiri, hadda aad ayaan u murugeysanahay, qalbiga ayaan ka xumahay, runtii lagama sheekey kara, ayay tiri, waxyaabo aad u badan ayaan qalbigayga kusoo dhacaya markii loo fiiriyo canugeygii yaraa oo ciyaalnimadu intay iqaada aan tuuray, iyo sidoo kale ninkii isabsabta ee iga aqliga badiyey. Nolosha ayaa cariiri igu noqotay, waxyaabo fara badan ayaan dareemayaa, ayay tiri gabadhan lagu magacaabo Leyla oo qisada ku dhacday runtii aad ay u xanuun badan tahay. Marka aad caruur tahay ama marka aqligaaga uu aqli caruureed uu yahay, wax badan ayaa runtii kaa halaawaya iyo shaydaanka oo kuu qurxinaya wax aad u xun. Runtii aad baa uga xumahay gabadha walaashay qisada ku dhacday ee murugada badan. Qisadaada oo kalena, walaalay, way jirtaa oo dad badan ayaan aragnay caruur ay dhaleen kusoo tuureen banaanka, inkasta oo wixii markaasi kadib ku dhaca noloshooda aanan ka warqabin, hase ahaatee canug la tuuro markasta ayaan maqalnaa oo markii iigu horeysa ma aha. Waana runtii wax aad iyo aad iyo aad looga xumaado. Asxaabey, waad mahadsantihiin sida wanaagsan aa ula soo taliseen walaalihii hore ee qisada qisooyinka murugada badan ay ku dhacday. Sidoo kale haddii aad rabtid inaad qiso kugu dhacday nala soo wadaagtid, nagu soo biir. Waad mahadsantahay ayaan ku leeyahay. Fiideoga sii share garay, muuqaalka markaad daawatidna like dhac ku sii. Waad mahadsantihiin, sidaas iyo nabadgelyo.